Su-aasheeda koowaad waxaa weydiinaya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada. Waxaa jira macalimiin fara badan oo bilaa salary ah, waxay mushaar qaadan weli, in badanna wuxuu suurtageliyey sidii mushaar u heli lahaayeen. 2020-ka, insha Allahu tacaala, fooda lagu soo hayo, gudoomiye, maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasheeda labaad waxaa weydiinaya guddoomiyaha gobolka Saraar. Waxaa jirtay jaamacad la dhagax dhigay, Nooliyo Galaal baa lahaa. Jaamacaddu weli may suurtagelin. Ma dhagax dhigin may, gudoomiye, ku dhamaatay mise weli waawaan iyo wadahadal baa weli lagu jiraayo dadku uu sugayo?
Marka labaad, wixii su-aale ah ee aniga ii yaalla waan ka jawaabi, wixii kale ee guddoomiyaha waxbarashada iyo muxuu aha kormeerasha yaallana way ka jawaabi. Barnaamijkuna wuu socon doonaa. Waxaan ugu horeyn ka jawaabayaa su-aashii ahayd jaamacadda Galaal ee la dhagax dhigay ma halkii bay ku abaaday mise waxa weeyaan qorshaheedu uu socdaa bay ahayd. Jaamacadda markii dhulkii baynu siinay, waxa weeyaan dhulkii baa la siiyey oo loo qoondiyey intuu yahay oo sharcigiina loogu sameeyey. Waa waxaanu doonayna inay hirgasho, lana samayn doono, lana dhammayn doono. Waana lagu tala jiraa, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin in wixii ay ku hirgeli lahaayeen dee loo habeeyo. Marka fundraising bay ku maqan tahay, waana isu maqan yihiin qurba joogtii iyo dadkii hindisaha marka hore aanu isula nimid. Hawshaasina way socotaa, waxna waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin, waana la dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Iyada saa weeyaan. Talabaad, su-aasha labaad waxay ahayd, kolley sanad walba markuu dhammaado waa in wixii baahiya la koobaa, oo annagu isuduwayaasha shirka markaanu gallo, wixii isuduwo kasta wuxuu soo qoraa baahidiisa u taallo oo dhan oo dhammaystiran oo aanay waxba ka maqnay. Waan hayaa tii waxbarashada oo dhammaystiran. Waxaa markaa loo baahan yahay sanadba, baahidu aad bay u fara badan tahay, sanadba waxbaa laga qaban doonaa. Sanadba inta wax laga qaban doono ayuu guddoomiyaha waxbarashadu aan anu qoraal ugu hayaa oo xafiiskayga yaalla. Waxaa laakiin meesha taalood ogaataan oo mar walba yaallaa, wasaaradda waxbarashadu wasaaradaha ugu waaweyn ee muxuu ahaayey gobol kasta oo aad tagto oo Somaliland ka hirgalay ayay ka mid tahay. Baahiduna ma dhammaato sideedaba, laakiin kolba kolba ka dambeysa way soo yaraataa. Sida iminka laabkii uu sheegayey inanka oo kale aadna muhiim uu yahay. Waxaan si soo jeedin lahaa siday waxyaabuhu u kala muhiimsan yihiin in loo soo kala hormariyo ayaan guddoomiyaha waxbarashada odhan lahay uu noogu soo gudbiya, anaguna aanu kala howlgallo. Taasina saasay ku dhan tahay. Teena kale aynu u gallo. Horta barnaamijkan marka hore aad baan usoo dhaweynayaa, waana idinku dhiirigelinayaa, waana idinku garab taaganahay guddoomiye ahaan. Taasi waa taas. Waxaa kaloo sheegayaa wax walba waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. Nabadgelyada haddii aanay nabadgelya jirin, nololi ma jirto. Haddii aanay nabadgelya jirin, horumar jiri maayo. Haddii aanay nabadgelya jirin, waxba qabsan maysid. Inaynu ka midaysnaano marka koowaad in aynu.